Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa go'aansaday inaan bilaabo sheeko ama buug magaceedu yahay Kun Habeen iyo Habeen. Waa yacni 1000 qaybood iyo qayb ayay soconaysaa. Sheekadan waxaa soo tarjumay oo soo bandhigay ama soo tarjumay Cabdiraxmaan Xasan Antendo nin la yiraahdo. Sidoo kalena sheekadan waa sheekada yacni ugu caansan dunida. Marka sheekooyinka waxay soconayaan 1000 habeen iyo habeen. Waxaan isku daynaa habeen walba insha Allah inaan qayb soo bandhigno haddii la yiraahdo. Sheekadan inay khiyaali tahay iyo inay run tahayba waa la isku khilaafay. Marka sheekada koowaad ba caawa ayaan bilaabeynaa. Sheekadana waxay ku bilaabanaysaa: waxaa la sheegaa, Alla ayaa xaqiiqda oge, inuu jiray waa hore boqor ka mid ahaa boqoradii reer Saasaan, taasoo yacni dhacdo galbeedka Hindiya iyo Sandi. Wuxuu ahaa boqor leh awood ciidan iyo mid dhaqaale. Wuxuu dhalay laba wiil oo kan weyn la dhihi jiray yacni Boqor Shahriyaar, kan yarna la dhihi jiray Boqor Shahsamaan. Waxaa dhacday in boqorkii weynaa uu xanuunsaday xanuunkiisii geerida, kadibna isugu wacay labadiisii wiil ee amiiradaha ahaa, wuxuuna u sheegay in boqortooyada uu kala qaybiyey oo midba goonidiisa wax u xukumi doono oo aysan isku xadgudbin. Kadib markuu boqorkii weynaa dhintay, labadii wiil sidii ayay yacni yeeleen, mid kastana boqortooyadiisii ayuu maamushay. Muddo markii ay kasoo wareegatay oo aysan is arkin ayaa waxaa dhacday in boqorkii weynaa ee Shahriyaar u xiisay walaalkiisa ka yar, wuxuuna u qoray fariin uu yacni ugu sheegayo inuu u xiisay oo uu u yimaado. Markii boqorkii yaraa wuu ka yeelay hadalkii walaalkiis, wuxuuna go'aansaday inuu soo safro. Maalintii dambe ayuu soo safray boqorkii yaraa. Markuu muddo jidka kusoo jiray ayuu soo xasuustay inuu yacni iska soo iloobay hadiyad qaas ahayd oo uu ugu talagalay walaalkiisa ka weyn. Sidaas darteedna dib ayuu u laabtay, wuxuuna qasrigii kusoo noqday waqti habeen ah. Markuu qolkiisii soo galay ayuu wuxuu arkay arrin argagax leh, aadna uga fajicisay. Wuxuuna arkay xaaskiisii oo addoon sariirta la saaran yahay. Boqorkii yacni Shahsamaan ahay markuu arkay arrintan ayuu adduunkii ku madoobaaday oo wuxuu yidhi: "Haddiiba naagtan falkan ku kacday adigoona weli magaalada ka bixin, maxaa dhici lahaa haddii ay maalmo sii maqnaan lahayd, yacni adiga aa sii maqnaan laheede?" Markaas ayuu go'aansaday inuu labadoodiiba ka takhaluso oo isagoo yacni korka ka jarayba labadoodii. Kadib boqorkii asagoo murugaysan ayuu iska soo baxay, wuxuuna u yimid walaalkiisa iyo boqortooyadii uu ku talinayay. Kadib Boqor Shahriyaar ayaa aad ugu farxay imaatinka walaalkiisa ka yar si uu yacni ugu soo dhaweeyo, laakiin wuxuu dareemay in walaalkiisa ka yar uusan faraxsanayn. Markaas ayuu u qaatay inuu la murugaysan yahay maadaama uu kasoo fogaaday dhulkiisii iyo boqortooyadiisii. Kadib boqorkii weynaa wuxuu sameeyey, wuxuu diyaariyey mowkib yacni si ay yacni usoo ugaarsadaan, tamashlayna ay u aadaan, isagoo uu yacni danna ka lahaa walaalkiisa ka yar, yacni si uu uga farxiyo oo murugta ugu iloobo. Maalintii la bixi rabay ayuu boqorkii yaraa ka cudur daartay oo inuu baxo ayuu diiday. Kadib walaalkiisa ka weyn iyo kooxdiisii keligeed ayayna baxeen ay ugaarsigii aadeen. Boqorkii yaraa asagoo yacni qolkiisii iskaga jira, aadna u murugaysan, ayuu daaqadii qolkiisa ee soo xigtay dhinaca beerta qasriga shanqar yar uu ka dareemay, yacni oo shanqar ma karimiya ma aqaan. Markaas ayuu dhinacii soo aaday oo wuxuu arkay arrin ka yaabisay tii haysatay na ka daran. Waxaana beertii qasriga soo gashay dumaashidiisa oo uu qabay boqorkii weynaa ee yacni addoon gacanta haysata iyo 20 jaariyadood oo ka mid ahaa jaariyadihii boqorka oo mid kastana gacanta addoon haysato. Halkii ayayna tumashadii ku galeen. Markaas ayuu boqorkii yaraa ee Shahsamaan is yidhi: "Walle dhibka ku haysta waxaa ka daran kan walaalkaaga maanta haysto." Wuxuuna go'aansaday inuu iska iloobo murugtii haysatay, caadina iska noqday. Markuu soo laabtay Boqor Shahriyaar wuxuu dareemay isbeddelka ka muuqda walaalkiisa, yacni Boqor Shahsamaan, wuxuuna go'aansaday inuu weydiiyo. Markii dambena ayuu weydiiyey, wuxuuna ku yidhi: "Walaalow, markaad imaanaysay waxaa kaa muuqatay murug aad iyo tiiraanyo aad u badan, laakiin hadda caadi ayaa tahay. Waxaad ii sheegtaa waxa murugta kaa qaaday iyo waxa murugta kuu keenay intaba." Wuxuu ugu jawaabay boqorkii yaraa: "Waan kuu sheegayaa waxa murugta iga qaaday, cafwan, waxa murugta ii keenay, laakiin kuuma sheegayo waxa murugta iga qaaday." Markaas ayuu boqorkii weynaa ku yidhi.
Waayahay, bal ii sheeg waxa murugta kuu keenay. Markaas ayuu uga sheekeeyey arrintii oo uu kala kulmay xaaskiisii iyo addoonkii, yacni oo sariirta ay isla saarnaayeenba. Markaas ayuu boqor Shahriyaar ku yidhi, ilaa ilaa waa inaad ii sheegtaa waxa kurbada kaa qaaday, oo kurbada saas u weyn waxa kaa qaaday waa inaad ii sheegtaa. Markuu ku adkeeyey ayuu u sheegay wixii beerta iyo qasrigiisa ka dhacay intaba. Boqorkii weynaa wuu rumaysan waayey. Markaas ayaa walaalkiisa ka yaraa wuxuu ku yidhi, haddaad beentay u malaynayso, dadka iskugu waco ku dheh dalxiis iyo ugaas ayaan aadaynaa, markii la baxana intaad soo dhuumato qolkayga soo gala. Boqor Shahriyaar sidii ayuu sameeyey. Kadibna maxaa dhacay? Wuxuu ku arkay xaaskiisii iyo addoonkiisii iyo walaalkiisa oo uga sheekeynaya, yacni walaalkiisa wixii uu uga sheekeynaya uu ku arkay. Qaybta caawa intaas ay ku eg tahay, qaybo kale ayaan soo gudbin doonaa insha Allah, iyo waa inoo qaybta dambe iyo habeen dambe.